Bushaaro, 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 dadweynow, idinkuna bilkhayrdhaha. Ma tahay waalid qurbaa ku nool oo ubadkiisa la raba macallin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteenna Islaamka? Ma doonaysa inaad ubadkaaga aad ku barbaariso cilmiga shareecada Islaamka ee xifdiga Qur-aanka Kariimka? Haddii ay jawaabtaadu ay tahay haa, waxaan kuu hayaa dugsiga Salaam Qur-aan Online, oo ah dugsiyada ugu faca weyn ee lagu barbaariyo islamarkaana lagu barto xifdiga Qur-aanka Kariimka, loona aasaasay ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo jaanis u waayey xifdiga Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaadda afka Carabiga, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada tajwiidka Qur-aanka iyo barashada ducooyinka ee cilmiga shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaa lagu baranayaa barashada luuqadda Carabida iyo weliba luuqadda Soomaaliga, farqurxinta iyo weliba akhriskooda. Dugsigu waxa uu kuu furan yahay 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso dugsiga Salaam Qur-aan Online. Haddii aad u baahan tahay, fadlan ka wac taleefanka shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysanno dugsiga Salaam Qur-aan Online.